Imaanin Xasanna iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe rabitaan Soomaalinimo iyagu ay wataan kuma imaanin magaalada Muqdisho. Damaanad qaad bay ku yimaadeen oo intaas oo shir baa baaqday. International community-ga waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, annaga meeshaan dhaqaalaa naga galay, waxaan rabnaa inaad wada fadhiisataan." Dad isku qasban waay. Marka caalamku waa in la tusaa shirkii wuu furmay, laakiin shirka wuxuu furmayaa marka hoos loo wada hadla kadib. Waxbaa la isku hayaa, waxaa la isku hayana waan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashada heerka dowladda federaalka ah iyo heerka dowlad goboleedyada inuu marsaduu doonayaa, uu ku laaluusho muddo sanada qaata. No, yes, iyagay qusaysaa. Intaasi waa iga haysaa. Isaaq Xuseen, Isaaq Xasan Xuseen, saaxiib, shirka wuu furmay Koonfur Galbeed. War heedhe, horudhac, horudhac, ma ifahmaysid? If you do not understand the political macnihii face, nasiib darro waay. Shir ma furmin. Mandate-ka waxaa loogu qoray labada bisha waa inuu furmaa shirka. Kama dabamari kartaan, kama dabamari kartaan. Normally shir maanta hadduu furmaayo, hadday isku caloolfayow yihiin, maalmo ka horay imaan lahaayeen, laakiin hadda schedule-kii adduunka la tusayaa waa kan, waa fulinay. Faranji baa dalka u taliya. Inaad qodobkaas ogaatid waay. Ma la heshiinin, iyadoon hoos u heshiinina shir ma furmaayo. Niyow, shirka wuu furmay haddii lagu dhaho, communique-gana waa diyaar. Inaad ogaatid waay taas. Wixii dadka loo sheegi lahaa ama caalamka loo gudbin lahaa mar lagu heshiiyey uu qoran yahay, ama ha la isku dagaalo ama ha lagu heshiiyo, markaasuu shir furmaya xaqiiqadiisi. Salaan keliya iyo haa kaamiro waay. Yes, qodobkaas waa fahamtay. Intaas inaan ku fahamsiiyaan rabay waay. Waxaan u gudbaynaa shirkan ma guulaysanayaa mise wuu fashilmayaa? Waa maxay cadaadiska saaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada? Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxay ku dhaheen: "Niyowna dhegayso." Xasan wuu jabay markaan ku leeyahay. 2026-ka doorashada Soomaaliya dhacaysa miiska noo soo saar baa la yidhi, waana mid dadban, qof iyo cod maya, waana in aysan kula dhaafin Oktoobar, bisha Oktoobar. Hadalkayga aad u faham. Xasan wuu jiran yahay, dharbaaxaa ku dhacday, haddaaba kuu sheegayaa. Marka shirkaasi aad qabanaysidna wadar ogol baan rabnaa. Xasan muxuu ka carari jiray? Wadar ogol. Farmaajo muxuu qabsaday? Wadar ogol. Deni muxuu qabsaday? Wadar ogol. Maxay qabsadeen? Nidaamka federaalka. Xasanna muxuu u booday? Centralism, dastuurkoo la laalaa. Waxaa lagu yidhi dhammaan waa inay xaadir yihiin. Waayahaye, shirkan hadday heshiis galaan, wax walba ay sameeyaan oo macnihii Axmed Madoobe iyo Lafta Gare kuwaan oo dhan ay heshiiyaan oo macnihii sidaa adduunka warqaddii u gudbiyo, doorasho ma la ogolaanaya? Hayhaata, hayhaata, hadalkayga waa naado, waa aniga wax la hubaan kuu sheegaya. Hayhaata, hayhaata, hayhaata. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland oo aan fadhinin, wax kasta hadday sameeyaan, Xasan isagaa ku baxaya. Waxa la yidhi baan kuu sheegaya.
Oktoobar gudaheeda waxaan kaa rabnaa inaa caddaysid doorashada Soomaaliya 2026-ka iyadoo wadar ogol ah, la isla ogol yahay baa lagu yidhi. Waxa idaacadaha ay kaa qarinayaan oo aanay kuu sheegayn qaaqlayaasha waa intaas, haddayba ogaadaan waay. Annaga xafiisyada New York iyo Washington fadhina iyo Xalanana weydiiya iyo Villa Soomaaliya. Weliba Gmaila loogu diray warqadda. Gmail ma taqaanaa? Gmail PDF aan waxba laga bedeli karin, sidaasaa loogu diray warqadda. Xasan toos beesha caalamka toosay macnihii ugu dirtay. Waxaa lagu yidhi Oktoobar hadday kula dhaafto, janis hal maraan ku siinaynaa la yidhi, jaaniskan soo dhammaysta, doorasho meel ku soo sheega adinkoo wada dhan, qofna aan maqnayn. Taasaa kaliftay xitaa Lafta Gareen markii uu inuu ka soo qayb galayo ee xaqiiqo noqotay shirka oo laga noogsanaa in Siciid Cabdulaahi Deni erge uu u raadiyey Xasan, uu yidhi walaalayaalow Siciid Denina ii keena. Taasaa keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormo shalay aan ku akhriyey, waxbuu la socdaa, in uu leeyahay ma arkayse macnihii Puntland waa in ay qayb ka noqotaa la keenaa. Iskama dhihin, caalamka ayuu la socdaa. Xasan canaanta lagu dhuftay buu la socdaa. Waxaa hal jaanisaa la siiyey bas. Weliba jaaniskan lama rabin in la siiyo, isagaa tuugtamay ayaan dhoweyd. Waxaa lagu yidhi Xalanaa lagu qaban idinkoo siman, ammaankiin annagaa ballanqaadayna, aa wada fadhiisanaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi hal jaanis hala isiiyo, anaa keensanaya dowlad goboleedyada, wada fadhiisanaynaa, fursaddaan isiiya. Waxaa lagu yidhi haddaba ilaa iyo Oktoobar aan waqti kuu qabanay. Haddii Oktoobar gudaheeda, waa bisha Oktoobar hadda aan ku jirno oo 2 ah, ilaa iyo dabayaaqadeeda macnihii dowlad goboleedyada aad kulansiin weydo oo aad shiri weydaan, wadar ogol doorasho laysla ogol yahay sanadka 2026-ka Xasanow haddaad soo saari weydaan, waxaa lagu yidhi Xasanow adiga ma arkayse macnihii lacagtii aan ku siinaynay kabka ahayd waa jaf, dhururuq ma ku siinayno. Ha lagu kala carara ma tahay mise maahan? Labo, waxaa lagu yidhi kulanka labaad annagaa marka abaabulayna, annagaa iskale, qof walba annagaa keenayna, Puntland annagaa keenayna, Lafta Gareen annagaa keenayna, Axmed Madoobe annagaa keenayna, Qoorqoor annagaa keenayna, Guudlaawo annagaa keenayna, annaga ayaana Xalano isu macnihii amniga sugayna, adinkoo siman miis baa laydin fariisin, kuraas annaga aan idiin dhignay. Shirkaasna waxaa ka soo qaybgalaya saamilayda siyaasadda. Hadda Xasan saamilayda wuu diidan sooman. Xasan Cali Khayraa imaanaya, waxaa imaanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa.